Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si rasmiya ugu soo xidhay tababar u socday muddo 2 toddobaad ah 40 ka mid ah ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar ee gobolka Togdheer. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer islamarkaasina ay bixinaysay jaamacadda Golis ayaa ujeedadoodu ahayd kor u qaadidda iyo tayeynta xirfadaha ganacsi ee ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud oo faahfaahiyey tababarkani iyo ujeedadiisa.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxa ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisii kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu feelgaroobo ama uu socon waayo uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laydin geliyaa idinka muuqdaan inaad gobolkiinnii, ganacsigiinnii iyo dadkiinnii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Injineer Faarax Xirsi oo ah gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer islamarkaasina ah maareeyaha shirkadda Elays Enterprises, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee gobolka Togdheer iyo mid ka mid ah ardayda tababarkani qaadatay, kuwaasi oo ka hadlay tababarkani iyo muhiimadiisa.
Oo barnaamijka noo qabanqaabisay oo noo qabatay, runtii waxna ka beddeshay xirfadayadii aan ku shaqayn jirnay iyo qaabkii aan u shaqayn jirnay. Tababarkiina la geliyena uu yahay mid naga muuqda maanta, annana aanu nahay dad tacabkii insha Allahu tacaala ka rumayn doona.
Oo ogtihiinoo ganacsigu si habaqlaa baynu furnaa, daraasad marka hore lama sameeyo, si degdega baa dala ganacsiga loo galaa. Marka dambena waxaad maqlaysaa ganacsigaasi wuu guuldaraystay ama wuu maaragtay wuu kacay ama dhibaato hadda la dirayay baa ku timi maaragtay maaliyadeed ama muran isqabsi ayaa ku yimi. Runtii intii aanu joognay kaysaskaanu gallay wuxuuba way ku jireen. Runtii ganacsatada waxaan ku boorinay inay xafiisyada ay maaragtay sharciyaddu kaga xidhan tahay inay la xidhiidhaan, waayo waxaa loo baahan yahay marka hore inuu ganacsigu dee liiga lahaado oo loo soo maro rugta ganacsiga, waraaqda laga qaato inuu yahay ganacsigaasi ganacsi jira uu marayo iyo waxaan soo galay laftigeedu maxalaalba maxaaraanba, dariiqan aad u raacaysa ma yahay dariiqii lagu najixi lahaa, ganacsigaagu ma yahay ganacsiga maaragtay najixi lahaa ma yahay.
Aad bay u yar tahay sida businesskeenu u bilaabmay ilaa 91-kii ilaa 92-kii macnaha soo socday. Riskiga iyo dhibaatooyinka soo dhacayna way fara badnaayeen. Dadka iyagu sida sahlan ugu guulaystay businesska ee maanta tijaartaana way badan yihiin. Marka way dhacaysay in qofku si yaroo fudud, waayo berigaa hore tartan badan ma jirin. Haddii shirkadaha waaweyn ee maanta jira la eego wixii lagu aasaasay aad lacag aada u yar bay ahayd, laakiin haddii lasaa maanta shirkad sameeya, waxaa loo baahanayaa lacag fara badan, aqoon fara badan iyo hawl badan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo horumarinta maaliyadda oo munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarka noocan oo kale ahi uu leeyahay horumarka bulshada iyo kobaca dhaqandhaqaale.
Ganacsigiinna dhallinyaro inaad ku baysgaraysaan, inaad dhinac wadaan oo ururisaan idinku oo mas-uuliyad iska saartaan cashuurta ku waajibtay ganacsigiinna.
Togdheeray gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Inaan hambalyo iyo ducaba aan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjabisay ee ka qalinjabisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama traininka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani uu tababarku u soo xidhmay. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.